Example, hadda qalinkaygan dukaanka uu yaallo ayuu ku qiimaya. Tusaale ahaan, qalinkan hadduu normal dukaanka la yiraahdo wadamadan aad iyo aad u raqiiska uu yaallo, waxaa laga yaabaa inaan kusoo helo $1. Laakiin isla asaga ayaa waxaa laga yaabaa dukaamada qalimaanta mataqaana heerka saraagada markaan tago inaan $5, $6, $10 kusoo gato isla asaga qalin ahaa. Maxaa u dhexeeya labada qalin? Waxba uma dhexeeya. Mid kasta waxbuu qoraa, mid kastana waa la qoraa, wayna isku egyihiin, laakiin labadooda qiimahooda wuxuu kala egyahay meesha ay yaalaan. Qofka biniaadankaana taas ayaa lagu qiimeeyaa. Gabari gabar kama fiicna, gabarina gabar kama nasiib badna, laakiin gabar kaste gabadha kale weyna ka kalsooni badnaa kartaa, qiimaheedana way ka ogtahay. Inta price-ka naftaada aad dhigtid, inta aad qiimaha naftaada adigu aad ku base gareedid, ayay jaceylka lagu siiyo, xushmada lagu siiyo, mataqaanaa waxa laguu hadiyad gareeyo ay la ekaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto cano wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Maanta waxaan inii duubayaa muuqaal aad iyo aad u muhiima. Muuqaalkan waxaan rajeynaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ka heli doonaan, inay gabdho badan oo Soomaaliyeed daawo doonaan, inay gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed caawi doonaan. Aniga inteeda badan dadka bulshada Soomaaliyeed ayaan la hadlaa, laakiin khaasatan waxaan jecelahaa dumarka Soomaalida inaan la hadlo, waayo dumarku waa lafdhabarta guriga. Hooyada awooda badani, hooyada nafteyda aamintay, hooyada kalsoonida leh, hooyada fiyoobi waxay soo saari kartaa ubad fiyow, dad fiyow. Marka hooyadu waa miisaanka guriga. Haddii ayadu hagaagto, guriga inteeda kale way hagaagaan. Taas ayaa marka waxay tahay markasta inuu carabkay ku badan yahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo waxaan rabi lahaa inay gabdhaha Soomaaliyeed ka gudbaan qoomamada, inay gabdhaha Soomaaliyeed ka gudbaan inaysan muraayadda markay hor istaagaan aysan isku arkin qofka ay yihiin, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in la jeclaado, inay muhiim u tahay in qalbigooda la ilaaliyo, inay muhiim u tahay inaan la qiyaamin, laakiin intaasba ay ayagu naftooda sii karaan. Jacaylka dhabtahe laguu sheegay qof bili aadan kuma sii karo. Haddaad maanta aad ku ducaysanayso "Ilaahayow, nin si dhaba ii jecel", qof si dhaba kuu jecel waxaad arki kartaa oo aad ogaa kartaa qiimaha jacaylkaasi uu leeyahay markaad adigu naftaada jeceshahay, markaad adiga hortaagan aad si dhaba isku jeceshahay, marka aad tahay qof isjecel oo is og qofka uu yahay oo qiimihiisa yaqaana oo naftiisa mataqaan la shoora. Maalintaas ayaad waxaad heli doontaa qofku jecel. Haddii lagu jeclaadana, maalintaas ayaad jeceylka u qalantaa. Laakiin markaa taa qof aanan naftiisa jeclayn ee maanta dhan jaceylo kala raadinayo, jaceyl saaxiibtinimo raadinayo, jaceyl mataqaanaa walaalnimo raadinayo, jaceyl nimeed raadinayo, ogaa waxaa tahay qof lunsan. Xataa haddii lagu jeclaado, weligaa happy ma noqonaysid, waayo adigii ayaa naftaadii jaceylkay u baahnayd ee saxda ahay sii waayo. Marka gabdhaheena waxaan rabaa, waxaa jira nin bugaagta motivationka qoray ama dadka mataqaana dhiirigeliya oo reer Maraykana oo aad iyo aad dunida looga yaqaano. Ninkaas ayaa waxaa lagu weydiiyey goob dhan oo intaasoo kuna qof iskugu timid ayaa xaaskiisa waxaa laga codsaday in su-aal la weydiiyo. Xaaskiisana waxaa la weydiiyey su-aal eh: "Ninkaaga baahiyahaaga jacayl ma tiraa?" Waxay tiri: "Ninkaygu baahideeda jacayl ma tiri karo." Dadkii o dhan waa yaabeen. Ma ninkana dhiirigeliyo, ma ninka buwaagta qoro, ma ninka dunidan waxyaalo badan maanta ka sheegay ayaad ereygaas leeda? Waxay ku tiri: "Ninkaygu wuu ijeclaa karaa, laakiin jacaylka dhabta ah ee aan raadinayo aniga ayaa isa sii kara. Anigu maalintaan ogahay qiimahaygu heerka uu taagan yahay ayuu jacaylka ninkaygu isii karna qiimahaas ayuu la ekaanaya. Laakiin qof asaguba qiimihiisii aanan garanaynin heerka uu taagan yahay, sida uu jacayl dhaba ku heli karo ayaa isweydiis mudan." Haddaba waxaan rabaa inaan maanta inii sheego oon igala hadlo in jacaylka aad raadinaysaan, nin rageedkan aad ka sheekeynaysaan, walaalahan aad ka cabanaysaan, waalidkan aad leedihiin jaceylna lama soo siinin, koriimadeenii hore iyo qaladaadkii dhacay intuba waxay ku salaysnaayeen qof aanan naftiisa jeclan ayay kasoo bilowdeen. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego inaad adigu maanta laga bilaabo jacaylka aad raadinaysid aad gudahaaga ka raadisid. Nafiska, jacaylka, ammaanta, farxadda intuba adiga ayay agtaada yaalaan. Adigu israadi, adigu isbaadigo, muraayadda hor istaag, isla hadal. Qofkee ayaa tahay? Maxaad u qalantaa? Maxaad u qalantaa in lagu siiyo? Dunidan aad taagan tahay intee in leeg ayaad ka taagan tahay? Maxaad maanta isku qiyaasi lahayd haddaan ku idhaha naftaada qiimey, qof noocee tahay? Isma taqaanid.
Laakiin qofka kula nool guriga waa taqaanaa, mobiladiisa ayaad faqdaa, jeceeladiisa ayaad raadisaa, nololihiisa ayaad tiridaa. Attention ima siiyo, waqti ima siiyo, jacayl ima siiyo, waqtigu kaaga lumay. Adigu naftaada jacayl intee leeg ayaad siidaa? Adigu waqtigaaga naftaadan waqti intee leeg ayaad siidaa? Waxaan aad karinaysid iyo waxaan aad raadinaysid iyo waxaan aad wadaysid naftaada ma siidaa? Ma leedahay waqti naftaada aad la shuurtid ood la hadashid? Waxaa aada iyo aada u cajiiba oo isweydiin aada iyo aada u mudan eh, jacayl adigu aad ka qaawan tahay inaad qof kale hogidid. Waa waxaan gabdhaheena Soomaalida ku arkay intooda badan. Jacayl adigii aad ka qaawan tahay oo adigii aad raadinayso in lagu jeclaado, oo adigii aad raadinayso in lagu ilaaliyo, oo adigii aad raadinayso in lagu dhowro ayaad rabtaa inaad qof kale ka heshid. Adigii ayaa is sii kara, adaa is ilaali kara, adaa is jeclaa kara, adaa is dhowri kara, adaa is ammaani kara, adaa is hormari kara. Intaas markii lagaa helo ayaad helaysaa. Example, hadda qalinkaygan dukaanka uu yaallo ayuu ku qiimaya. Tusaale ahaan, qalinkan hadduu normal dukaanka la yiraahdo wadamadan aad iyo aad u raqiiska u yaallo, waxaa laga yaabaa inaan kusoo helo $1. Laakiin isla asaga ayaa waxaa laga yaabaa dukaamada qalimaanta mataqaana heerka saraagada markaan tago inaan $5, $6, $10 kusoo gato isla asaga qalin ahaa. Maxaa u dhexeeya labada qalin? Waxba uma dhexeeya. Mid kasta waxbuu qoraa, mid kastana waa la qoraa, wayna isku egyihiin, laakiin labadooda qiimahooda wuxuu kala egyahay meesha ay yaalaan. Qofka biniaadankaana taas ayaa lagu qiimeeyaa. Gabari gabar kama fiicna, gabarina gabar kama nasiib badna, laakiin gabar kaste gabadha kale weyna ka kalsooni badnaa kartaa, qiimaheedana way ka ogtahay. Inta price-ka naftaada aad dhigtid, inta aad qiimaha naftaada adigu aad ku base gareydid, ayay jaceylka lagu siiyo, xushmada lagu siiyo, mataqaanaa waxa laguu hadiyad gareeyo ay la ekaa doonaan. Marka inta adugu aad meel kale jacayl iyo nolol aad ka raadi lahayd. Marka muraayaddu waa wax aad iyo aad qurux badan. Halkaasay hadda ii taallaa, waxbaan ku marmarsanaye. Soo muraayadda markaad hor istaagtid yaad isku aragtaa? Muraayadda weligaa misla hadashay? Aniga waqti waxaa jirtay intaa muraayadda hor istaago, haddayba dhacdaa, aan qalinkaas camal madaxeeda jag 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 u siiyo, aan dhaho: "Maxaa kugu dhacay? Kac Xamdiyey, kac, maxaa kaa qaldan? Waa isbedeshay Xamdi, maxaa ku helay? Xagee u socotaa? Ma waalan tahay? Naa doqon maa tahay? Now stop, stop." Waxaan halkan ku stop garay. Hadda muraayadda qof kale igala hadlo, aniga waay. Jooji, uma qalantid, uma baahnid, uma mataqaana qasab maaha waxaan aad rabtid ina heshid. Waa weyda, soo maaha? Wax ka fiican ayaad helaysaa. Go ahead, ka bax meeshaan, istaag, fool dhaqo, dharkaada gasho, tilaabada qaad. Wadda is soo xirtay, waddo kalaa kuu ballaqmatay, uma jeedid miya? Wadadii kaa xirmatay wadada ka xagayso way kuu ballaqan tahay. Mar isla markiiba waan dhaqaaqaa. Marka adugu dad weligaa inta muraayad hor istaagta aada hadlin, dada weligaa inta meel fariistay aadan ku fakerin qof special ah. Aniga kula hadlayo waxaan aaminsanaha dadka anoo kale dunida inay ku yaryihiin. Hadalkay maqlaysaa ama comment-iga kusoo qayli ama iswaal. Waxaan aaminsanahay dadka aniga ilaa midkaa dunida inay ku yaryihiin. Waayaan kuu dhahaa marka taas, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i abuuray, dan ayuuna dunidan ii keenay, qaab ayuuna ii abuuray special ah, qiimahaygana Alla ayaa i garansiiyey, alxamdulilah. Aniguna kabaha ayaan u gashtay inaan qofka aan ahay ogaado, waana is helay. Qofkii aan ahay ayaan is helay. Maalinta anigu qofkii aan helay aan ahay aan is helana, waxyaalo badan oo ka dul tilaabsada ayaa jira, alxamdulilah, waana ku guuleystay. Shalay wixii aan ka tilaabsadana uma welwelsani, umana fakarsani, waana ku faraxsan inaan ka dul tilaabsado waxay ahaayeenba. Adigu marka qofka aad taa ma ogtahay? Gabar kastoo Soomaaliyeed ayaa dunidan special ku ah, qof kula mida ma jiro. Anaaba hadda ku dhahayo, waayo Ilaahay hadduu qof kula mida abuuro, 10 Xamdiyo abuuri lahaa. Kaliga ayuu ku abuuray, qof adag ayuu kaa dhigay. Jacaylka aad raadinaysana gudahaaga ayuu ka buuxiyey, laakiin adiga ayaanta iska daboolay oo kab afa ka saaray ayaad qof kale jacayl ka raadinaysaa. Jaararka iyo dariska iyo dadka iskuulku dhigtay, saaxiibada iyo maalintay ku dhahaan fariid baa taha, maalinta lagu yidhaha qof wax bartaa taha, maalinta lagu aqoon baa taha, maalintaas waa duushaa. Laakiin hal qof oo kamid a maalintu hal ere ku yidhaha maanta ma qurux badan ku yidhaha, hoq ayaa isku dhaha sida doore biyo ku dhex dhacday. Sababta ma taqaanaa? Qiimahaaga ayaadan aqoonin, value-gaaga dhan ayaa kaa maqan. That's why marka muraayada hor istaag subaxdii markuu waagu baryo, timahaagoo ooda, adigoo hurda kasoo kacay, hor istaag. Laha muuqaal waxaan kasoo hadlay aad iyo aad qiimihiisa u leh. Marka waxaan rabaa saddex shay inaan kuu daba dhigo muuqaalkan aan soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaad channelkan ii subscribe gareedid, muuqaalkan ii like gareedid.
Maanta talada aan ku siinayo, haddaan shalay markii aan israadinayo qofka anigu aan ahay, markii aan ogaaday inaan qof dadka ka duwan aan ahay, markii aan ogaaday inaan ahay qof dunidan wax ka bedeli karta, markii aan ahay inaan waqtigaas sidii aan ahay qof u qalma aanan ahayn, haddii aan heli lahay gabar Soomaaliyeed ee sida maanta aan kula hadla ila hadasho, wax badan ayaa ii fududaa lahaa. Laakiin keligii ayaa soo dhacay, keligii ayaa soo jabay, keligii ayaa soo gurguurtay, xanuuno badan ayaan lasoo kulmay. Kabacdina adiga ayaan rabaa inaan naftaada bedelo, kaana ilaaliyo wixii anigu aan mataqaanaa soo maray inaad ugu martid. Wadadii ugu fududeed ood qiimahaada ku ogaa kartid ayaana farta kaa saaray. Anigana waxaan kaa mudanahay inaad muuqaalka laagaraysid, gabdhaha walaalaha ah iyo asxaabtaada iyo ehelkaada kuugu dhowna aad muuqaalkan u sheergaraysid. Gabar kastoo jeclaalaheed maanta inay isbedesho, waayo gabar kastoo Soomaaliya ayaa u baahan. Waxa maanta anigu aan ii sheegaya waalidiinteen nooma soo sheegin inteena badan. Waalid xunna ma aha, waayo dhaqankeena iyo culturekeena ayaaba ahayba in gabadhu inay cunto kardiyo, digsi walaaqdo, gurina lahaato ee muhiim tahay. Gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto ayuu culturekeenu ahaa. Marka anu waxaan rabaa inay gabdhuhu inay god ku jiraan Allah subxaana watacaala u qoray, gurigana ayagoo joogo digsigooda hooyanimo karsanaya inay dunida wax ka bedeli karaan, inaan gabdhaha Soomaaliyeed ka dhaadhacsiiyo. Haddaba adduunkan yuusan kuu sheegin qofka adigu aad tahay. Qalin bug soo qaado, qoro. Adduunyadu maanta yaysan kaaga warrabin qofka adigu aad tahay. Maanta Xamdi ayaan ah. Ilaahay ayaa si special ii abuuray. Dadka ila midna dunida way ku yaryihiin, waayo Ilaaha sidaan aha ii abuuray. Qof wax inuu raadiyo jecel, maanta dhan wax ogaada jecel ayaanan ahay. Marka adiga aniga ama waad iga sii khatarsantaa ama ila mid ayaa tahay. Waxaan rabaa marka inaysan dadku kaaga sheekeynin qofka adigu aad tahay. Ha qofkaa taha makuu sheegaa qof dabeecad adag baa taha, qof saana baa taha. Qofka kaaga waramayo qofka adigu aad taha ma qalbigaagii gudahaaga ayuu ku jiraa? Yaysan kuu sheegin dadku qofka adigu aad taha. Lamber 1, sax iseeq, waxaa tahay ruux uu Ilaahay qiimeeye. Waxaa tahay ruux Ilaahay uu qiimo siiyey. Qof kastoo dunidan jooga Ilaahay qiimo iyo meel sare ayuu gaarsiiyey, laakiin annaga ayaa qiimaheena iska qaadnay. Annaga ayaa wixii anagu gacanteena ku jiray, annagu aan haysanay, ayaan dad kale marti uga nahay oo aan ka raadinayna oo jacaylku lambar wanka ah. Waxaa gabdhaha Soomaaliyeed u baahan yihiin ay oonka u qabaan maanta waa jacayl. Jacaylkana ayaga ayuu gudahooda kaamil ku yahay, uu ka buuxa. Ayaga dartood ayaa jannada inta looga soo baxaa intaas sane oo Aadan Xaawo kala maqnaayeen. Awoodda gabdhaha Soomaali, gabdhuhu jacaylkooda uu leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedna way u qalmaan in la jeclaado, laakiin ayagii ayaa isjeclaala, ayagii ayaa sida qalinkaasoo kalaa. Meesha aad taallo ayaad ku qiimo tahay. Marka waa inaad adigu is og tahay meesha aad u qalantid in lagu dhigo. Ma dukaamada dunida ugu qaalisan aad u qalantaa in lagu dhigo oo $50 lagugu gato, mase waxaad u qalantaa dukaamada ugu raqiisan normal oo kale ah in lagu dhigo ee $5 lagugu gato? Adiga ayaa lagaa rabaa inaad taas ka jawaabtid. Tan saddexaad, ha u noqonin dadka addoon. Qiimahaaga garo, cidna addoon ha u noqonin. Maanta aniga kula hadlayo fikradeyda ayaan ka hadlayo iyo wax aniga igubayo gudahayga ku jira, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan adigu kuwa muuqanba. Marka addoon ha u noqonin fikradaada, addoon ha ka noqonin. Wax jeclaaw, wax xushmeey, wax qadari, laakiin fikradaada ha ka noqonin marti. Ha noqonin addoon aanan fikrad lahayn. Ha noqonin dad komitiyada dadka kale, dadka ha iga reebin, dadkayga maxaa iga reeba, ha noqonin. 100 qof haddii ay fikir yeelato, qof koobaad ay ka fikir duwanaada haddaad noqotid, ma aha micnaheedu inaad qof xun tahay, ee waxaa tahay qof fikrad iyo qiimo leh. Noloshaada ruuxna happy kama dhigi karo. Dunida waxa yaala maanta haddii lagu soo agdhigo, cidina happy kama dhigi karto, laakiin adigu happy ayaad iska dhigi kartaa. Daqiiqad kastoo noloshaada ku jirta muraayadaada hor istaagtid, qofka adigu aad tahay is ogaanaysaa, happyna waad iska dhigi kartaa. Cidna marti ha uga noqonin happynimadaada. Jacaylkaaga iyo naftaadana ha ka noqonin marti, ceer ha ka noqonin. Adigu isjeclaaw, adigu is ixtiraam, adigu is dhiirigeli, adigu isriix. Qof kale ayaa tahay. Qof yahay daawanaysa indhaha quruxda badan leh. Waxaan kaa codsanaa in muuqaalka ila garey, channelkan ii subscribe gareedid. Halkan ayaa muuqaalkay kusoo gabagaboobay. Intaa muuqaal kale inii duubaya waa Xamdi Hamdi Kooro kule. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa muuqaalkay kala baxday? Maxaa kaaga soo siyaaday? Maxaa fikradooda ugu kordhinaysaa? Maxaan iluubad noo sheegaysaa? Qof noocee ayaa tahay? Commentiga iiga soo qor. Barnaamijkayga su-aalaha ayaa inii soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. I hope inaad su-aalo fiican ay weydiiseen oo inii jawaabi karo, wax iga faa'iidaan. Haddaba waa ku kaasaadee, maxaad sugaysaa? In adeeri macaane fikradeyda qaado, qalin iyo buugna soo qaado. Qof aad iyo aada u yaniiga ayaa tahay, laakiin isma ogid problemka jiraa taasa. Self talk ayaa iigu xigi doona.
Waa waxaan aada u rabo, halkaan rabo Rooma igu hel mataqaan saas waay. Bye naadir macaan. Haddaad muuqaalka TV ka daawanaysana, mobile ka geysa ilaa gareen. Asalaamu calaykum.